Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa mar kale iyo mar kale, waa mar kale iyo YouTube-ka Abwaan Shooli. Fadlan saaxib, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment nagu caawiya. Soomaali weyn, waxaan joognay qaybihii musicianka. Fanaaniintii hore waan idiin soo sheegay oo sagaal kooxood ahaa. Sagaalkii kooxood waa la soo dhaafay, waanan kuu kala sheego. Waxaan ku idhi waa Shareero, Soomaali Jazz, Durdur, Iftin iyo Tandar oo kalaabyada waaweyn ka tumaya. Waa kooxihii waaweynaa saan hore kuugu sheegay. Kooxihii kale dawliga ahaa ee mushaaraadka dowladda siinaysid ee hay-adaha iyo wasaaradaha ku daabnaana, waxaan ku idhi sagaal kooxooday ahaayeen: Waa Beri, Iftin, Xusuus, Danan iyo Dayax, iyo afartii ciidamada ah. Maxaan ku idhi? Halgan, Horseed, Heegan, Onkod. Sagaalkaa kooxoodna dowladda ayay u diiwaan gashanaayeen oo ay mushaar ka qaadanayeen. Waayahay, musicianka qaybahoodii ayaan kuu guud ahaan kuugu sheegay. Waxaan ku idhi dadka lagu ixtiraamo musicianka waxay ahaayeen dad kooban. Waayahay, musicianka markaan si guuda kuugu sheegay, dadka aadka loo hadal hayay, Xasan Viker nin la yidhaha aan kaaga bilaabaa, gitaarkaan kaaga bilaabaa. Dadka la hadal hayay waa dad gaara. Marka xaajadu waa ka nimid, sida guud waa kuugu sheegay dadku say ahaayeen. Waxaan ku leeyahay gitaar Xasan Viker nin la yidhaha, Allah raxmu raaximiin, waa uu dhintay. Dadka macallimiinta ah oo gitaarka lagu tilmaamo uu ahaa. Anigu aqoontayda yartaa ee liidataan kaala hadlayaa weli. Xasan Viker waxaa gitaar kale ku tilmaanaa nin la yidhaahdo Sugulle, Ustaad Sugulle. Wuxuuna ahaa nin barasho ah. Wixiise waxay ahaayeen wax mucjizo ah, waayo gitaarka iyo organkaba asaga balaayo ku ahaa macallin Sugulle. Sugulle, Ilaahay ha u naxariisto, asagana dadka dhinta uu ahaa gitaarka iyo organka, laakiin wax kaluu ku ahaa. Waa aqoontayda liidatay intaan ka aqaanay. Waayahay, gitaarka oo liidka ah, ragga odayaasha ah ayaan anugu maqalka aan qabay iyo aqoontayda liidata gadaalka gaarleen ahaa. Gitaarka kale oo akoordaha ah, odayaasheedii waa kuu sheegay, horaan kuugu camaamaday. Waxaan ku yidhi waa nin Ustaad Tifow iyo Ustaad Yuusuf Alyeebi, Siciid Cabdalla. Waa dadkii macallin Yuusuf aan ka bartay, laakiin Siciid Cabdalla, laakiin ani weligay waxaan dhegta ku maqli jiray ninka la yidhaaho Tifow iyo Yuusuf Alyeebi, labadooda aan ku maqlay. Waayahay, gitaarka liidka ah Saalim Cumar nin la yidhaah oo asagana Heegan ahaa, oo dadkii aas-aasayaasha Heegan ah. Weliba Heegan caadi ah ma aha, Heegan keligeed kuma eka. Saalim Cumar gitaarista Soomaaliyeed waaye, weliba Heegan aas-aasayaasheedu ahaa. Waa Heegan dadka lagu aas-aasayuu ahaa. Ustaadka waa salaamaya insha Allah. Maanta dadka ka nool waxaa ka jira Saalim Cumar iyo Ustaad Yuusuf Alyeebi. Dadka hadda nool, Ilaahay ha noo barakeeya. Waaba waa dadkii waa soo gawaabsiba. Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta joogtana cimriga Allah u barakeeyo insha Allah. Ilaahay caafimaadna ha siiyo. Waayahay, daraamka anigu ragga aan maqlay Andrea ka mid ahaa, Goobo aan maqlay, Ustaad Goobe oo wiil oo asxaab saaxiibaday ka mid ahaa, dhowr jeer i weydiiyey Ustaad Goobe. Xaqiiqdii dadka aan maqlay oo macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ahoo ahaa, Shamuuq oo kale, Xandal Ooyaaye, odayaashii aan maqlay oo bahalka daraamka la yidhaha dadka loogaga dambeeyey ahaa ficlan. Xaqiiqdii Cantar Naaji oo kale waa dadkii aan maqlay waaye. Anigu marka aqoontayda yartaa ee liidatay gadaalka gaar, hebelaa u horeeyay iyo hebelaa aa lahaana anigu kuma dhihin. Haddaba haddaad keento waxaas adaa yidhi, laakiin dadkii la tilmaamay ayaan guud ahaan kugu sheegay. Waayahay, Ustaad Sharkanool oo kale, nin la yidhaha Jeeri Maxamuud Cabdalla Jeeri waa nool yahay macallinka, xafidahullah. Asaga iyo Sharkanoolo waa nool yihiin, xafidahullahuma. Waa dad macnaa macallimiintii dalkan ku tilmaanaa, organkan dadkii oo ku tilmaannaa ahaa ficlan, dadka oo sooliistayaasha ama liidka samaynayo waay. Annaga organista koordiiste waxaan ka qabnaa kaastumiin Maxamed Maclow oo kale. Waayahay, Ustaad Maxamed Maclow, Maxamed Maclow asagana macallimiinta Soomaaliyeed ee soo maray waaye dalkan.
Iyo dadkanba macallimiintooda ahaa. Waayahay, daraamkana waa kuu sheegay. Adiga bass guitarka dad badanaa soo maray waddankan. Muriid Charles nin la yidhaah waan maqlay. Nin Macruuf la yidhaaha bass tumi jiray waan maqlay. Cujeeraan arkay. Xasan Axmed Shariif Yuusuf Haashim, macalinka waa ku salaamaa dheh, macalinkaas waa salaamaya. Macallimiinta waddankan soo maray bass guitarka lagu qadarinayay ayuu ka mid ahaa. Sheekh Nuur Cismaan Maxamed Aboorse oo hadda Heegan madaxa kooxda Heegan ah, dadkii basska oo soo maray uu ku jiraa. Adiga waddankan niyahow dadow leeyahay, niyahow hal iyo laba lagama soo koobi karo. Waayahay, fiyaatooyinka dadkii tumaya waa odayaasha, waaba idiin soo sheegayba, waa si guudaan idinkugu camaamay, laakiin hal iyo laba iyo saddex wax lagu soo koobi kara ma ahayn. Hadda Heeganoo kale meeqaa joogtay? Mursalaa joogay, Karoojaa joogay, Baraa joogay, oo gruubkaas dhan macallimiintii waddankaas soo marayna waa adiga Maxamed Ciise, Muuse Maxamed Cabdi Calisow, Miifiyow nin la yidhaaho aniga iga horreeyey oo dadkii, laakiin fiyaatada hadda ma dadkii hore. War aniga aqoontayda way liidataa, gadaal lee ka imid, laakiin dadka aan maqlay Miifiyow ka mid ah nin la yidhaaho oo isagana khatar ahaa oo waxa la sheegaya aan caadi ahayn. Marka dadkaas oo dhan waddankan waxaa soo maray dad badan oo musician ah. Musicianka weliba hadda maanta waxaan kuu sheegay hal iyo laba iyo saddex, waa dadkii weliba si gaar oo u tilmaamaa oo dadkaas waa saas la yiri. Markaa oo odayaasha ay farta ku wada taageen waa si guud idinkugu sheegay, mid iyo laba iyo saddex kuma soo koobi karaan musicianka Soomaaliyeed ee soo maray waddankan. Dadka qaar waa adiga si caama haddii loo sheego waa la heli karaa si caama. Daraadba si caama aan idinkugu sheegay hebel iyo hebel iyo hebel waa idin soo iri, laakiin kuwan waa kuwii gaarka loo sii tilmaamay ayay ahaayeen. Xaqiiqdii dadkana laysma xaqiro oo ma ku fiicna in lays xaqiro, laakiin aniga inta aan maqalka aan qabo oo aan dadka iga aqoonta badan aan ka maqlay ee aan waayihii aan soo joogay, hadda waqtiga aan sheegayo saxali iyo habeen hore ma aha, 90 ba lama gaarin waqtiga oo dadkaas la sheegayo. Oo waxaan u malaynaa 80-meeyadii aan magacyadaas aan hadda idiin sheegay, 80-meeyadii aan maqlay inay ahaayeen dadka waddankan ugu haliyeysanaa oo ugu khatarsanaa ee ku muuqday aaladaha ay tumayaan oo aan idiin kala sheeg sheegay. Waa dad ku muuqday ahaayeen aaladahaas xaqiiqan, waana musicianka Soomaaliyeed ee waddankan fankii hore markaan ka hadlaayo. Waxa oo aan iga soo maray waaye inay yihiin dadkii ugu sarreeyey Soomaaliya muusiga dadka tuma dadka ugu sarreeyey. Organka waxaa uu oo ka mid ahay dadka organka xataa oo la sheegayay Ciise Daahir Qaasim, Allah u naxariiste, organistuu ahay, cajaa'ib ee asaga laftirkiisa dabyar ma shidaynin. Weliba waxaan ku taageersanahay Ciise Macalin Yuusuf. Aan Macalin Yuusuf Cabdixaaji aan mar sheekaysanayn, waxaan dhahay: "Macalinow, xaggee ka timid in kooxdan Durdur la leeyahay in tempo ay isku waafaqdiin? Yaa keenayaan?" Dhahay. Fikirkaan fikir cajiib oo ah, ilaa Soomaalida waxaan waa layska tumaayay, le waa layska dhahay, waa music le layska jiidaay, codka le layska jiidaay, meel shii la rabo le lagu samaynayay. Fikraddan in xisaabta la tumo oo taan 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 tararararan, gag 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 gag, taan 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 tarararara, tararatatatata, taan tarararara, tararatatata, tarata, tagadan tagadan tan, kadagadan tan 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 pam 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 pa, tadadad tadata, wax xisaab isku go'an. Macalinow, Macalin Yuusuf baa marka waxaan weydiiyey, Macalin Yuusuf khayr Allah siiyo, waxaad weydiiso kaala leexan maayo, waa kuu jawaaba. Macalin Yuusuf baa waxaan idhi: "Macalinow, marka idinka kooxdan Durdur ahaan markaa isu imaateen, horta dad cajaa'ib badanaa isu yimid, isu keenista intaas laysu keenay waxaa u fan lahaayuu yidhi Macalin Yuusuf wuxuu iigu jawaabay Ciise Daahira u sabab ahaa. Ciisa waxaan isku soo jiijiiday, Allah u naxariistee. Ciise xataa dooq ahaan u fiicnaay. Maxaa dhacay dheh? Dooqa uu qaatay, dadka uu dooq ahaan u dalbaday oo isku soo xirtay, dooqii uu dadka ka dalbaday dooq cajiib badan uu ahay. Fiiri, fiyaata wuxuu ka soo wacday Muuse Maxamed, organ asaa tumooyo Ciisihii, bateri Ustaad Xandalow soo wacday, kitaar walaalkiis Abuukar Daahir Qaasim, kitaarka labaad oo mixnada dhigooyaba Macalin Yuusuf Cabdixaajiyow soo wacday kitaarka labaad. Awal aniga muusigada waa waacdaan kore leen dhegaysan jiray, meesha aan muusig dhadhankeeda ka fahmay Yuusuf Aleebi waaye. War adi waacwacdaan kore le dhegaysanna, hoos maxaa guurooyo, hoos maxaa ka socdo? Muusig kale inuu muusigan aad maqlayso inuu muusig ku hoos socdo micno ahaan ninkan ka fahmayna Macalin Yuusuf waaye, khayr Allah siiya. Macalin Yuusuf wuxuu dhahay wowdan kore ha dhegaysanina, hoos maxaa ka dhex socdo, hoos ma maqlay waxa hoos ka socdo marka ilaan ninka hadduusan fahamsaneenba waxaan dhegaysanaya anigu jaam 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 jararara leen dhegaysanaya, waxa hoos socdo aananba ogeynba aniga, oo waxa hoos ka jira muusigan kore, muusiga hoose inaad dhegaysataa ka qiimo badan. Waxa hoos ka socdo oo ka yeeraayo aana ka dhadhan iyo dhadhan macaan. Marka waxaan ogaaday koordaha la samaynayo organka Ciisaan kuu soo sheegay soo ma Maxamed Sheegoo Bishaara nin la dhahayo oo waxaa jira, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Sheegoo Bishaara wuxuu ahay kooxdii Dananuu wax u tumi jiri organka. Maxamed Sheegoo Bishaara ma shar yara, ma shar yara, hadday adiga kula tahay iyo haddayna kula ahaynba. Maxamed Sheegoo Bishaara Kastumiini iyo maxaan ku idhaahaa Jeeri iyo Maxamed Maclow iyo raggaasoo wax la soo qaybsaday oo wax la soo tumay, Sharkanoole iyo Isugulle iyo wax la soo tumiyey oo wax la soo qaybsaday. Marka naftirkiisa ma shar yara, Maxamed Sheego Bishaara ma shar yara. Marka kooxdii Durdur macnihiisu waxaan weydiiyey marka teembadan iyo waxaan seed ku xulateen. Wallahi Ciisa keenay yuri fikirkaas horta in teembo lagu shaqeeyo oo heesahana la dhiso, oo xataa heesihii hore markii lasoo qaato heesaha ay Durdur tumayeen, hees cusub waa ku yaraay. Hees cusub oo la sameeyo loogu talagalay in la teembeeyo waa ku yaraay. Heesihii horaa lasoo la casriyeynayo, muusig loo sameynayo. Heesihii hore qofka fanaankaa soo xafido, meeqa fanaanay qabeen Durdur? Cabdulqaadir Xuseen Mayow Buunis muxuu ka ahay fanaaniinta Durduruu ka mid ahay. Buunis, Qoomaal, Baastow, Shimaali intaba way soo mareen Durdur. Heesihii ay soo xafideen xataa inta la muusigeeyo, la sharciyeeyo, la nidaamiyo, la qurxiyo, la macaaneeyey aa la tumaay. Macalin Yuusuf waxaan ka hayaa sheeke ah inuu yidhi xataa qofkii oo wax dheeraada inuu ku daro isku dayo, waxaa la dhihi jiray: "Waraallaaw, raallaaw, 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 ha macaanaynin, waxba ha macaanaynin, saa sidiisa ku macaanaanaye. Adiga wixii intii laysku ogaa in la tumo keliya ha la tumo." Bal fiiri, markii wax laysku ogyahay la tumo oo sharciyeysan, markii la tumayo jing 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 dharara dhiririn jing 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 dhiririn dhiririn jing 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 dhiririn dhiririn, wuxuu noqonaa xisaab laysku ogyahay. Dadka kale dhan maxay samaynayaan? Jing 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 dharara dhiririn jing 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 jing. Waxaa samaynaya Macalin Yuusuf waaye. Koordahaas isku soo dhacdhacayo Macalin Yuusuf waa gaar u leh, laakiin dadka kale waxaa laga rabaa jing jing jing. Xisaab markii waa la tumaa la dhaho, muusiga xisaabta ah ee muusiga xisaabaadka loo tumo ah ee kooxihii waddankan ka dhisnaa ay samayn jireen, waxay noqonaysaa wax kale. Waxaad heli kartid maaha, wax la awoodi karo ma aha. Waxa muusiga ugu macaan ama ugu qiimaha badanna waxa waaye inuu leeyahay muusigaaga xisaab, wax isku xiran oo xisaab ah oo hadhow meel loo raaca leh. Waxa hadday xisaaban yihiin meelay loo raacay yeelanayan. Laakiin muusiga kooxda Durdur ay tumayso, Soomaaliya kooxdii naga soo martay ahayd. Xaqiiqa ficlan kooxdaas waxay ahayd koox Soomaalida dhanba naga soo martay, waayo annaga intayna kale wax soo oo xisaaban maba laga tumaba. Nin kastaba heeska soo ugu qabtalo uu soconaaye, waa la iska wadaayay. Laakiin markii Durdur la keeno hadda heesaha badana oo Baastow uu qaadayay, Heesihii hore oo fanaaniintii hore, Allah u naxariistay, badankood way dhidhinteen. Heesahaas markii la keenayo waxaa la leeyahay meeshaas soo jiid, aye meeshaan dhextaalkaa ka dafaaya, meelna waa laga jiidaa heeska, meelna dhextaalkaa ka waa la toosinaya, ile teembadaa lagu saxaaya. Waxaa la tumayay Soomaaliya kooxda keliya ee wax tunta ficlan Durdur. Ani waxaan qaba ra'yigaas waaye. Soomaaliya guud ahaanteedba kooxda keliya ee sharci ka tuntay waa Durdur. Waa ra'yigeyga, waana xaqiiqda jirto runta ah. Koox iska taageeris iyo taageero qof uu iska indhala-aan ku taageeray iyo ma sheegin, ma aha. Waxaasoo dhan xaqiiqdeeda waay. Soomaali music intaan ani ka aqaano oo aan music ama temba intaan ka fahmay, ani kooxda ugu saxsan ani Durdur aan haystaa. Wax kale dhan oo waa sax aan dhihi karo ma arkin. Kow, muusiga qaybihiisa kala duwan waa noocyo. Marka muusiga saddex qaybooduu noqonaa, u fiirso. Muusig waxaa la yidhaha mid lajeera la dhahaa jiro. Muusiga lajeeraha suu u egyahay mataqaana? Muusiga lajeeraha la yidhaha kuu sheegaa, fiisa armoona geed la yidhaaho, saas loo jiijiido, saas gacanta organ oo xabadka la saartay camal. Sida kale haddaan kugu fahamsiiyo, waa organ camal, waa inta organ camal uu ka yahay, laakiin gacantan waa aariya la jiidaayo oo lasoo qaadayo waay. Fiisa harmona la yidhaaha. Iyo violinaha oo gacanta usha dheer lagu tumo. Haddaad aragteen Suudaan, heesaha Suudaaniga waad ku aragtaan. Flute geed la yidhaaho waxaa jira oo tubo dheer u eg oo faruurtaas lee la saarayo, lee lagu tumaa, flute aa la yidhaha. Galariinka, kabanka, tumbuga, intaasoo isku jira waxaa la dhahaa music lajero. Music lajero waxaa muusiga lajeeraha marka wuxuu intaasuu ka kooban yahay aan kuu sheegay. Muusigan kale waa muusig masraxiyeedka, waa organ, waa gitaar, waa bass, waa bateri, waa bonge, waa fiyaatooyin. Maxaa fiyaatooyinka ka mid a? Saxophone alto, saxophone basso, corneto. Waa music instrumental, instrument complete waaye. Lajeerahana qolo intaasuu ka kooban yahay aan hore kuugu sheegay waaye. Marka aad lajeeraha aaddo iyo marka aad instrumentiga aaddo, laba qaybooday kala yihiin. Marka waxaan umalaynaa waqtigii inuu iga dhacay. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka Abwaan Shooli, subscribe, like, share, comment nagu caawiya oo noogu camaamada Soomaali weyn mar kale iyo mar kale. YouTube-ka Abwaan Shooli, saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment nagu caawi. Barnaamijkeena maanta oo muusiga iyo qaybihiisa iyo odayaasheedii aan in kooban kaaga soo xulayna intaasuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah